5 maalin ayuu socon doonaa tababarkan ku saabsan barashada duubista documentary-ga iyo mobile journalism, waxaana qayb ka ahaa arday ka kala timid jaamacadaha qaar ee Muqdisho iyo warbaahinada. Jaamacadda Muqdisho iyo Machadka Tababarka Aljaziira ayaa iska kaashanaya tababarkan, iyadoo ay kasoo qayb galeen xubno ka socda Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Muntasir Murci oo Aljaziira ka socday oo hadalka ku hormaray ayaa sheegay in warbaahinta Soomaaliya sidii sare ay ugu qaadi lahaayeen go'aankooda uu yahay, isla markaana isbeddel ay ugu sameyn lahaayeen.
We watch the state TV, the official state TV, and the first
Waxaan daawo jiray TV-ga dowladda. Warka koowaad waxa uu ahaa madaxweynaha, kan labaadna waxa uu ahaa madaxweynaha, sidoo kale kan saddexaadna waxa uu ahaa madaxweynaha. Laakiin Aljaziira marka ay timid, waxaan arkay wax badan oo ka duwan sidii hore. Dadka fikradahooda ayay iswadaagsanayaan, maxaa yeelay dadka waa anigoo kale. Markaan jaamacadda dhiganaya, adinkoo kale, waxaan lahaa riyooyin. Waxaan jeclaa inaan ka mid noqdo mar un TV-ga Aljaziira. Alle mahadii, ugu dambeynna waan ka mid noqday.
I had a dream to become Al Jazeera journalist, and alhamdulillah, it become.
Agaasimaha Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, dhankiisa waxa uu sheegay in warbaahinta dhankeeda ay muhiim tahay inay ka qayb qaadato horumar walba oo dalkan ka jira.
Soo dhowaada, waddankiina ayaa joogtaan. Waa idinkaga mahad celinaynaa cilmiga iyo tacliinta aad noo soo qaadeen, gurigeenna aad noogu keenteen. Marar badan waxaan dhiirigelinaa annaga wasaarad ahaan tababarada gudaha lagu qaato. Tababarada gudaha lagu qaato waxaan rumaysannahay inay ka fursado badan yihiin tababarada dibadda lagu qaato, haddii aynan takhasus ahayn. Takhasus waa wax kaleeto, laakiin tababarada gudaha dadka ka qaybgeli kara, waqtiga ay dadku heli karaan, environmentiga ay ku sugan yihiin, waxaas oo dhan marka la isku daro, in laba macalin oo khubara ay yimaadaan ayaa ka afdal badan oo ka fadli badan, sidaan aaminsannahay, in 10 wariye keliya bannaanka loo diro ama sideed loo diro.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, oo ugu dambeyntii hadalka qaatay ayaa ku dheeraaday ka hadalka ahmiyadda Soomaaliya ay u leedahay warbaahintan casriga.
In badani dadka ma rumaysnayn in saxaafad la furi karo. Si jaamacadda maalinkii la furayaba 97-dii, in badan in jaamacad la furi karo ayna u rumaysnayn. Marka waxay ka mid ahayd tallaabooyinkii cuscuslaa ay jaamacaddu qaadaysay inayna kala maarmi karin tacliintan kale, hadday tahay shareeco, hadday tahay, hadday tarbiya tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday qaanuun iyo low tahay, iyo warfaafintu meeshay kaga jirto. Dareenkaasaa nagu jiray. Kuliyaddii shanaad ayay jaamacadda ka ahayd. Waxaan rajaynayaa tababaradan iyo kuwa lamidkii inay wax badan bedeli doonaan, iyo waxbarashada dhalinyarada oo Ilaahay mahadi hadda maanta u soo jeestay inay wax bartaan. Wasaaradduna waxaan isleeyahay door weyn ayay kaga jirtaa iyada iyo barnaamijka ay samaynayso in si xoog leh qaybta dalka burburay dib si loogu dhiso. Waxay la tahay haddii aan iclaam saxa la helin oo aqoontiisa iyo dadnimadkiisa iyo wanaaggiisa wata, inuuna dalkii dhismaynin. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay, ugu horeeya agaasimaha guud ee wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradda, madaxda kale ee wasaaradda ka socota, iyo gruubka Aljaziira iyo ardada kasoo qayb gashay. Marka ardadana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, waa fursad inaad berri helaysaan, ha ku xisaabtamina. Marka sida ugu fiican aad uga faa'iidaysan kartaan, idinka dhexdiinu u niqaashi lahaydeen kolkii oo asaatida waxay idiin sheegaan, dibna aad isugu day lahaydeen inaad ku camal fashaan.
Machadka Tababarka Jaziira iyo Jaamacadda Muqdisho ayaa ugu dambeyn kala saxiixday heshiis is-afgarad ah si labada dhinac ay u wada shaqeeyaan. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.